Bannaanka i keena. Waxaad tidhaahdeen waa tanaana ma inkiri kartid idhaha. Anigu gurs Warsangelina weligay ma arag. Nin Warsangeliyaa isoo furana weligay laygama maqal. Haddaan guursadana laygama maqal. Qaraabo Allah idinkoonan hiidka idin gaarin oo guskiina aadan xasuusanina. Xamdi Cowsey ha ku riyoonine, naa kale oo Maxamed Cadda waa joogtaahe soo aroosa. Teeda kale sumayo ciwaan kale ha soo qaadanine, wadna isku yeel Warsangeli wadnaa lagu ogaaya. Xeeta ciwaanka kale soo qaadato kacayta waa ka baxay. Ku soco, ku soco amiisha.
Wallahi Xamdi xajida caawa waa dhoqashta wallahi Warsan.
Maya, waa la dhoqaysaa, sharmuuto walba dhulkaa laga taagaa, saaxiib.
Xamdi gabadh inaa qabatay, laakiin Warsan Star waa madaxdii waay Warsan.
No, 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 ayadaa keent. Anigu Warsangeli ma keenin meeshaan. Nin furay iyo Warsangeli halahaanaa TikTok joognaa, weligay ma iga maqashay nin Warsangeliya isoo furay?
Maya, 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 anu ceelaan kaa maqlay.
Haye, halihiina TikTok waa joognaa, weligay yaa iga maqlay nin Warsangeliya isoo furay? Teeda kale meesha ama Warsangeli iyo Warsangeli daraa joogto. Dhimbilow, maxaa kuu keena sawirka Istaahil? Maxaa rashka kaala dhexay? Ma Warsangeliya isku bedelay?
May, taas qalad waa gabar, waa qalad waa.
Inaadeer, sharmuuto waaye sumayo dhilla eh, ninkay hoos uga siigaysaa waana diidya ninkii ina Istaahil ku
War yaa Ilaahay yaqaan, topic kale ma noo keeni kartiin miyaa? Xaa qaldan marka waaye.
Xamdi gabdhahan ha u gafin ninkaas gaalgalaha. gabar Ilaahay
Wallaahi bilaahi tallahi idaa luuqa u gashay way rabtaa ninka, ma rabiyo ninka Istaahil uu jecel yahaa ninka.
Warkaas naga ma rabtaa Xamdi Cusey, naga daa gaalgalahaas.
Waa qaldantaa waryaa, dumaashigeen ma caay kartid.
Horniyo warkaas gaalgalaha halkaas gabar Ilaahay u duufiye naga daa.
Dhimbil, waa qaldan tahay. Wiilkayna annaga waa jecelnahay, dumaashigeen ma ku xadgudbi kartid. Habar sharmuutaha luuqa u gashay inaa adeer oo tuugtamay.
Maya, hadda naga daa Gaalgalahaas abaaye, fiirihe gaalgalahaas dhihin gabdhihiina feel ugu jira dhib ceeb waa Xamdi, naga xisho abaaye.
Haa, in adeer anaa ku dhahay no, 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 in adeer waxaas ka bax.
War Caliboodo sawirka maxaa u saartay? Caliboodo sawirka muxuu ahay?
Sharmuutooshin, sharmuutooshin kala jirin oo dhilooshin.
Sawirkan Sawirkan.
Cabdi Coose waxay taagan tahay GB xataa waa dhagaanka garaaca ma dhaafayo.
Dhagaha laga garaaca waana cararayaan kura fakataxay leedahay.
GB xataa ma dhaafaye dhahday.
Maya, boqoradda abbaay, wax ani ilaa hadda waxaa diidanahay rashkaa wax ii soo dir, maxaa kaala dhexeeya rashka?
Maya, ani xataa hadalkaas markii hore waa weydiiyey.
No, stop baa tahay.
Waxaa dhahay Xamdi hadday ku dhihi lahayd abaaye gabadha ii soo dirta ama asaa ii soo diray ee hadalka sixi lahayd, okay ahaan lahayd, laakiin maysan
Sawirka saaran naga
Topigeena ku soconayna marka naga
Marka naga dhaaf kor ugu
Haa, toobigaynaa ku soconaynaa, ku socda.
Cali Boodo maxaa way
Qacay qac waa dagaalku waa dhamaay, qacay qac waaye.
Qac iyo qac waaye. Istaahil xataa hoosay soo dhabcatay yaa badana maloo sheergareey.
Istaahilo, istaahilay abbaay, ninkaada cesho.
Hoosay soo dhabcatay Xamdi Coose, waa loo sheergareeyey.
Istaahilay, ninki balaq waaye, maxaa noo tiri? Ninki waa loo kala dhuunto. U kaadi, u kaadi, istaahila baaqu dira. Istaahilay, ninki balaq waxaa noo tiri, luuqaa loo wada galooya. Istaahilay, ninki waa lagaa bursayo waa. Istaahilay, ninki ilaasho. Istaahilay, ninki ilaasho.
Fiiri Calbooda sawirka muxuu ahaa? Calbooda sawirka muxuu macna ku jira gabadha ninkeeda? Calbooda cunugeeda waa loo aqbalay inuu maraxan yahay, maxaa ka tacliyo?
Sharmuutooshi ka ilaasha istaahilay.
Wiilka wiil maraxaana waaye Calbooda, waa la isku raacay, maxaa kartaa marka weliba?
Niyow, waxaa la yaabay oo aad iiga yaabiyo iga ala fajac waxay tahay.
Tan falanqey, tan falanqey, Cali Bood, tan falanqey. Ninka rashka wacay falanqey, taasaa falanqa u baahan. Sababta rashka ee naagaha Abgaal u waceen falanqey.
Maya, taas waa dhamaatay. Xamdi naga daadiyay, waa qacay qac waas dagaasheene.
Ina adeer, gabadhaa muslim iska dejiye, gabartaa ninkeeda waa sheegay, waxaa ka rabtaa gabartaa sharmuutooyinka nimanka islaamad luuqyada u galaya falanqey.
Maya, ani midaan diidanaha mataqaanaa Xamdi, ani midaan ani gabadhaa ma haysto, laakiin midaan diidanaha mataqaanaa. War nin feeri nin yiri sinjigeed u gafay.
Su-aal anima ku weydiiya, sawirkaan maxaa usoo saarteen hadda? Ma falanqo cusubaa reerka ka timid?
Falanqa cusub maahane, falanqadi le waa ninka maxay ugu noqoto ku haystaa. Caliboodow idhagayso, Calibood horta aay idhagayso, Calibood idhagayso. Malyuun iyo ninkaasaytood waxaan birna goynin biyana dhaqinaa ka dhexeeyo. Hadday xataa waxay rabaan ee is yidhaahaan unuka waxaa nooga filan keliya malyuunay, ninka xaa u kululey weysay maahine. Annaga malyuun caawa boos noogama banaana. Caawa boos wuxuu nooga banaan yahay dhiladii rashka luuqa u gashay, taasoo boos nooga banaan.
Hadda gabadhaa la dagaashan tahaa ka wareejiya.
Taasaa falaqay. Nee, taasaa la falaqay. Dagaal ma ahan. Taasaa la falaqay. See rashka luuqa loogu galay? Fiiri, ninkaan dhinaagtan waa isfuray, waana isku noqday, waa heshiiyeen, hadhow waa lacaya. Laakiin dhiladii luuqa rashka u gashay tiri rashkaan istaahil oo wasaay ii soo diray, dhiladaasaa la falanqayha, taasaa falanqa u baahan.
Maya, hadda taas waa dagaashan Xamdi, waa dhamaatay maabu
Dagaal iyo fiiri iyada xataa soo saar adigu ayma ee naaganimadeeda ha sheegato, sababta rashka iyada iskula hadleen ha sheegto.
Xamdiya, iska buuqina, sug.
Abuu Caliyow, wiilka wiilkan dhalay wuxuu yiri wiilkayga sawirkiisa hala iiga daayo meelaha lasoo saaray adoo ku xushmeynaysa.
Asaa feeri, feeri, dhegeyso, dhegeyso horta aniga feeri abaa horta feeri, dhegeyso, feeri, horta dhegeyso, dhegeyso. Horta nin naag waa isdagaalaa, sax, laakiin nin ilmo oo dhalay dhahaaya maxay ahaaday ani kama dhalin heblaayo aa ognahnay inuu gabadhan guursaday oo xalaal ku guursaday oo la joogo, weliba asoo alaab u dhaqaayo oo jikada ku jiro ee leefo isoo wada gedi jireen.
Ee Caliyow, adiga jugta waa kugu soo kacda, waxa sooma dhammaan.
Hadda muu dhahaa way dhamaatay.
Ninkan maxaa waay jug muu qabaa?
laga heshiiyey.
Maya, aniga feeri horta dhegeysta.
Caliyo, maya, su-aal ma weydiin karnaa maadaama aan soo saartay?
Ninkan ayaanta uu ka maqan aaladda hadda uu arkay muuqaalka ninkan.
Bisig.
Maya,
Ayataa waa maqlaaya, dhegeysta, ani muuqaalka la soo
Haddaa maqnay aan kaa dabageynaa wiilkaani gabadhan way heshiiyeen.
Yaasmiinay, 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 anaa runta kuu sheegaayo.
Dhib ma jiro.
Walaalkay Cali Bood waxaa waaye hal dhawow wax ka maqlaa.
Wuuna raali geliyey.
Cali Boodow, adiga gabartaa waxaa ugu xanaaqsan tahay ninkan wowba caayay, maxay ula heshiis? Adiga taas markaa ka xanaaqaysa, dhiladan luuqa ninka u gashay maa ka hadashid, maa bulshadu u bandhigtid dhiladan luuqa ninka u gashay maya?
Wallahi meel kale idin balamiyaa, meel kale idin balamiyaa.
Wallahi inaan dagaal iga ahayn, wallahi billahi.
Rabta adigana galabtay malaba waxay soo dhigtay baloa, waxay dhahday ninkayga halayga foqo, adigana qadaska ka yeeri doonta ismoodkiisa kala dhimanina.
War Malyuun Rooble, fiiri magaciisi Malyuun Rooble waa naag ninkii furay. Hadday xataa la heshiisay ku noqoto, xataa annaga boos noogama bannaano, laakiin annaga wuxuu boos nooga bannaan yahay qaraabo Allah Katarinay. Nin adiga ku qabo ani maxaa igala dhexey karaa abaa?
Waxba.
In adeertaasaa la falaqayha, dhiladaasaa la falaqayha niyo.
Taasaa falaqa kule, waa sax. Labadan qof waxbaa ka dhexeeyey.
Wallahi taasaa falaqalay. Ha, nin aan fiiri ina aniga kuu imaado ku dhaho ninkaada adoo kuwa saay iisoo dira sharaf miya? Naagtu caqli yara xoolaysana bahaayta.
Maya.
Habarteeda dhilla eed moogta. Naag markay habarteed dhilla, an hooyadeed dhakhtarada eed waa la yaqaanaa. Waxa saan aniga ii karkarihayo oo dhaqan xumada aan u diidayo waxay tahay hooyaday aniga waxay ahayd digtoorayse la yaqaano, degmada Kaara dhan laga yaqaano. Habarteedna dhilla waxay ahayd laba ninleey ah oo cawaba nin u tagtay eed Sumayo hooyadeed. Wallaahi bilaa been idiima sheegayo. Sababtuna waxay tahay maxay ku keentay iyada walaashay
Xamdi, Xamdi, adigu gabadha taqaana Xamdi, maxaa u leedahay
Naha waa aqaana Sumaya, si fiican u aqaana, aabeeda aqaana, aabe tuuga waa kastuumooyinka waxaa jiray.
Meega markuu socday anaga reer community xuquuqaa leenahay, sonkorna waa la xaday, kastumana waa la xaday, wixii kala xaday noo sheegtay.
Naga tagna caalam kugu dhacay. Naga tagna aamusnaa baastarada gabadha ka cayn.
Oo gabdhaha cayne.
Ma ay kartid gabadha.
Cayne.
Baastarada baa tahay.
Waa la caya, waa la caya.
Noo falanqeyn tiriye.
Maxaa u keenay inay ragga wacdo?
Xamdi, adigu waa cay kartaa, laakiin gabar kale ma cay kartaa.
Maxaa sababay?
Maya, ninkan gabadhan cayna meesha saaran, gabadha maxaa ku cayna? Gabadha waxaa laga falanqeeyay.
Ah, Malyuuna waa caya miya saaxib?
Gabadha gabar maqan maxay ku cayna? Gabadhaan is hayaan gabadha ma cay kartaa gabar maqan ma cay karto.
Malyuuna waa ku socotaa.
Amish kale ma bay
Xilku isku ilaaliyo, iska dhaaf nin bil xilka xunkaa celiyadaa isku ilaalinaya cali boo ninka naga qabo.
Dadkaas Baastarada adoo xumo galgala say gabar abgaal u cay kartaa naya.
Nacaskaan carab kala gaalgala adna.
Gabadha cidda inaa lillahi wa
Dhimbal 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 kala xadee.
Maya, hadda Cali fiiri, gabar maqan wax lagama sheegi karo. Cali Bodow, Sumaya waa fiiri Sumaya. Xamdi isku
Yaas caayaan gabar waa ayada xataa haddana wax isku
Maya, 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 ceeb waa Cali Bod, Cali Bod ceeb waa.
Waraa Cali Bood mii maqle? Cali Bood mii maqle? Cali Bood, aawa aawa Cali Bood mii maqle?
Baastarada.
Dhimbil ii gal muudka, dhimbil ii gal muudka. Meegi dhac naagidhi ka daba dhihi karta male. Dad walaala ahaa meeg wada qaatay, naag walba sheeko kala hala timaado. Xamdi Cusey filinkan wuu dhamaada, kama daba hadli karta Xamdi Cusey. Dee gabadha waxay dhihi laheeday dhahda, iidana way dhahda, daaseed wixii gadaal uga ganunacdaa bartee waa qalad. Dee maxaa qaldan? Jooji.
Falanqo falanqo.
Falanqa falanqa ma jirtee, wax kale la imaada nimanyo. Laba gabdhoo walaalaha waxay isdheheen lama falanqeyhaye, idab malihidiin, maxaa qaldan?
Qolka quraan laguma aqrinayo falanqa.
Naa quraan iyo quraan laan waxba kaama gelina, sheeko la imaada dee. Haye, Malyuun maxaa usoo saaray tacaaba warkaisii beybiga yariiska maxaa keenay?
Cali Boodo, inaad su-aal haddaan ku weydiiyo arrintan.
Katarina baa soo dhawaab.
Wiilkan haa ku salaamayaa. Wiilkan iyo gabadhan horta wax aan weligeed kala go-in baa Ilaahay dhex dhigay.
Abaa waa ogahay, fiiri.
Waaye.
Katarina in adeer waa ogahay.
So aan dhameeye, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Laakiin aan waxaan diidaa
Way ka heshi wuu qalda inuu qaldamay, cid isku diidan male. Milyuuntay soo fadhiisatay public timid, ma og inaa ka maqnayd iyo in kale, bay erey kasta uu dhihi jiray bay waxay ka keentay maxaad ku dhihi jirtay, inuu qaraarsanaa, inuu qaldamay, inuu wax qaldanoo beena uu sheegay. Wuxuu sheegoo dhan inay been ahayd, cunugiisa inuu dhalay, gabadhaas inuu jaa-ifeeyey uu public siduu shalay uu dhahay public wax qaldan buu wixii saxnaa ka dhahay. Xaal marin iyo xumayn iyo intii loo soo hoydan oo usoo hoyanaya buu dhahay. Cunugeygana intuu hadda yaryahay dhalashadiisi iyo wixiisa anoo og oo dadku u wada jeedaan, anaga markasta waa ogeyn cunuga yarkaa inuusan wax qalada ku jirin.
Markhaatiyaan ahayn, isagoo saliidii biyaha iyo caanaha ka daba wadan arkaynay, iyadoo uur leh isagoo madax u salsalaaxaya arkaynay. Wax oo horta anaga been nooga jiro Qaraarsan baanu arkaynay.
Cali, intaasaan wax ka leeyahay. Caliboodo, intaasaan wax ka leeyahay Caliboodo. Fiiri, waxaan rabaa inaan ka dhaho.
Abo aan dhameeya dee, sugde. Maxaa qaldan? Haa, marka horta markii horena anaga inaysan been jirin oo naaga iska qaraarsan oo ilmahaska loo tubaraaci jira waan ogeyn. Markii dambena qaladkiisuu qirta, ma fahamti? Mar dambe aamusna, mar dambe qaladkiisuu qirta. Hadduu qaladkiisi qirtay, anaa haddana laga daba socdo, aniga qaladaanu arkaa, ma fahamti?
Okay.
Okay, Cali, Cali ikaada, Cali ikaada, inaad macna Cali ikaada. Fiiri, horta Soomaalida Caliboodo waa wada munaafiqiin, waa Caliboodo waa wada munaafiqiin. Ikaada hal mar, ikaada Caliboodo. Horta soo qofka Soomaaliga Caliboodo wallaahi
Maxaa ka wadaa munaafiqiin waa?
Waa wada munaafiqiin Caliboodo. Hadda gabadhaas ma dhaheeda gabadhaan wiilkaan inuu dhalo waa la yaqaanay, wiilkaan ninkii qalad buu galay. Caliboodo ina munaafiqiina kuu sheegaa. Hadda gabadhaan Katriin oo qornay iyo Milyuun hadday is qabtaan, waxa ugu horreeya ku cayna waxay tahay wiilkaas wacel waa Caliboodo. Anigu waxaa fahmi lahay waa waxa Soomaalida aan kala yaabo.
Hooyada iyo sharmuutadii ku dhashay baan kugu caynaa, khaniisi.
Mudgal waa lagu dhegeysanay, mudgal.
Muuska saartidna cala hooyada. Meesha naga qabadee baasirka anaad naga waryaa milyuun 10 jeer baan.
Abaa, soo dhigo, ha soo dhigo Katarina.
Weligeed.
Katarina waa u jawaabay, Katarina waa u jawaabay, suga baa.
Baastar oo
Katarina waa u jawaabay, hadalkaa soo dhamayso, u jawaabay.
Aniga Milyuun, fiiri, Milyuun waa gabadh, fiiri, Milyuun waa gabadh walaashay. Ani fiiri, Milyuun waa gabadh walaashay.
Hadduu rameegna la qaato khaniiskan.
Waa u jawaabay abaa, walaa kusiinaa.
Waxaan Calibooda butaanada naga qabaya Calibooda.
Okay, wuu ku jawaabay, laakiin adiga waa dhegeysanay.
Ya Cali, butaanadan aamusay aan hadlay marka waa Calibooda hadda.
Adi la soo
Taana waa midda adiga ku dhasho urka badnayd.
Fiiri, waxaan raday, fiiri, aniga waxaan ka hadlaa Cali, aniga qofka Soomaaliga ka hadlaa mugta. Waxaan rabaa, fiiri, war aniga gabadhan walaashay Milyuun maba rababa ninka inay xaal ka qaadataba sababtoo
Odaga xunka khadka ka hadlaysan habar gibiraa tahay.
Na naga dega adiga, inkaar alaa kugu iga
Waa kaasa Caliboodo, Caliboodo ujeeda dhaq.
Laba qof hadla xagaa.
Fiiri marka Cali, ani fiiri markaan ku leeyahay
Ilmaadeen waa weliba habar giir isliid ayaa soo dhis.
Fiiri day, waa wada munaafiqiin. Markay leeyihiin waa habargiir, ani maxay Milyuun itaa ma oga dadkaan mogta. Milyuun soo gabadh walaashay adeertee ma hiraaba ma. Ani waxaan ka hadlaa, fiiri, war Milyuun ninka uma isa baahan, wiilkan ayadaa korsatay, wiilkaas quruxda badan waaye. Fiiri, wiilkan waa ceesru annaga noo ahay Calbadow, banaankaasoo ka maray, biilno kama siin, baatino kama siin.
Fiiri, adiga annaga markaa nagu kor qaylihayso, ninka ma anakaa ku noqon Soo kuma noqonin.
Xamdi. Caawana ku dhegeysanay Xamdi.
Nagu calaancalina niyo wax naga
ukaadi.
Xamdi, qof kale is haystaan daa adi Katarina is haystaan abaa, kaadi wax yar u kaadi.
Maya, Katarina qalad mau ku galay Malyuun iyo ninkaa iyagaas qaraar maa ku adi Malyuun maa rabtaa niyo.
Anaa ka gubaaya in adeer hal
Way is haystaan, u kaadi, u jawaabay, u jawaabay, u kaadi, ayadaa u jawaabaysa.
Anigaa ka gubaaya isii.
Labadooda is haystay, u kaadi adi.
Maya Cali, waa ayan darro waa.
Koob shaah soo qaad.
Maya, naag butaana hadday leedahay waa ka guba, waa mucjiso mogta. Ani dhilooyinka inay xishoodaan aan gara jirin, laakiin dhilo maalmaha maga qaadan arka. Fiiri, Cali, waxaan ka hadlaa Cali, qofka Soomaaliga waa munaafiq Cali Badow. War gabadha waxay ku leeyihiin, war ninkan wiilkan inuu isaga dhalo waa naqaanaa, waa ognahay, waxay ku leeyihiin Cali. Hadday is qabtaan, fiiri Cali Badow, dayaa qofka ugu horreeya hadda fiiri, midda hadda ilkaas malele ilhaan malele Cali Badow. Fiiri midda Daa'uudka oo hadda Milyuun kabaha u qaado Cali Badow. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii Milyuun waxay ismar dhaafaan Cali Badow, wallah waxa ugu horreeya ku caynaysa wax kale maaha, wallah waa wiilkaas yarkaa saqiirkaa ku cayhe ee leedahay wecel waaye, garac waaye, inta ka dhacday. Waa waxa ugu horreeya qofka Soomaaliga mogta. Qofka bini'aadanka oo Soomaaliga hadduu arko qofka meel uu ka jilicsan yahay Calibooda uma dhaafo Milyuun. Marka waxaan rabaa, fiiri, war waxaad ogtahay in berilow aan lagugu dhaafin oo lagugu caynayo, waay aad xalkiisa u qaadanaya? Maxay tahay xaalan ku siinaa? Macnaa waa kuu soo hoyanaa, culimaan kuu keenaa. Ma wax ninka 70 jirka ma wuxuu intaas garan waayo maanta garta Calbadow? Waxaa la rabaa marka Milyuun war go'aankay shala qaadata oo ahay ninka inuu bataatan cunugaa sheeganba, laakiin hadday la heshiina si gooni ula heshiiyo, laakiin cunugan afaariis.